Ninka intuu kululaado jaakatka iska bixiya, musbaar daqsiga derbiga ku degan musbaar mooda, markuu duula la daba socday, cajab, musbaarka buubaya muxuu ahaa leh, ninkaa ma miyir qabaa? Ninka intuu soo baxo adhiga fadhfadhiya, intuu dad mooda la sheekaysanaya, haa, ma aragtay caawa adhiga u sheekay, ninka ma miyir qabaa? Ninka intuu adhiga laxda geedka saaran dukaanka kor fadhida u yimaado, qaadisii waa isku soo dari doonaa berrine, markay la hadli weydana haddaadan isiinay diifku iska tirni, ninkaa ma miyir qabaa? Dadkeenna waxa uu ku dhigay nin sheekh oo minhaajka akhriya, magaalo dhanna sheekha baa 1986kii u tagay, qaadkana cuna, qaadkana wuu cunaa. Waa sheekh minhaajka akhriya, masaajidkana ku akhriya. Laba dhacdaan goobjoog uga ahaa ninkaas. Midii waxay ahayd markaan cishaha masaajidka ku tukaneen soo dareernay, baan laba wiil oy wada qayilayeen isaga oo bannaanka u soo baxay oo hadlila say u qoslahayeen baanu nidhi, war maxaa dhacay? Midkii wuxuu yidhi, gudaha fiiriya. Raggii waxayna yidhahdeen, sheekhii markii masaajidkii la aadaamay ee salaadii la aqimay yuu ibriiq weysaa soo qaatay, salaaddii baa la gaaray intuu yidhi. Wejiga dhinaca midig buu dhaqay, gacanta midig buu dhaqay, dhegta midig buu masaxay, lugta midigna wuu dhaqay, Allahu akbar oo salaad buu istaagay buu dhinac bixi maba taaba. Markuu laba maraya haddana wuxuu yidhi taxiyaadka ku jiro buu qosal bisla soo rigay. Wuxuu yidhi, aniga hebel waxna kala qabsaday ma maqashay buu yidhi. Nin ya aniga hebel waxna kala qabsaday ma maqasheen. Ninkaa ma miyir qaba? Maalinkii dambe inaan la yaal buu ahaa, xaafadduna dugsi qur'aan ay lahayd, baadiyay ahayd. Tii hore magaaladay ahayd, tanna baadiyeeday ahayd. Fiidkii buu la soo qayilay dhallinyaro, xaafadduu yimid, dharkuu iska dhigay, qayb yar buu qaatay oo hoos ku xidhay, wuu baxay. Gabadhii way yaabtay, aabbaheed bay u tagtay. Waxay tihi, aabbo, ninkii garan maaye, intuu dharkii iska dhigay oo qayb yar guntaday buu ridda ka baxay, ninkii hala raadiyey. Wuu tegey dugsiga qur-aanku tegey, dabaduu iska saaray, may madaxuu iska saaray, dabaduu qaawan wuu seexday. Hala raadiyey, waa habeen, tooshash baa la qaatay si loo dayday baa dabada lagaga qabtay. Ninkii wuxuu leeyahay, ma dhaaf aynu ka seexane, hortayda dhaaf, maxaad ka rabtaan? Ninkaa ma miyir qaba? Idinkaan weydiin. War intaynu uga joognay waa tusaalayo une. Adeer Xaaji Cali haddii loo dhiibo, waxaan u malaynaya ilaa salaada subax oo dhacdooyinkeeda tirin lahaa. Waxaani jaamacadihii caalamku markay baadheen, bil ijmaaci bay isku raaceen inuu maandooriye yahay. Dunida caalamka, Kenyada yadaas, dastuurka waxaa ku qoran inuu maandooriye yahay. Bay gaaladii baa isku raacday inuu maandooriye yahay. War waxani waa maandooriye, dadkana waa waalaa. Wixii maandooriyana sharciga waa xaaraan, daroogada ganacsigeedana ma bannaano. Xaddiisuna xaddulkhamri waay. Xaddiisu qofkii lagu qabtay isaga iyo xashiishaduba xaddulkhamri waay. Xukunkiisuna faasiq saaqatu shahaada waay. Waxaan beenahay bayaan laidiin sheegina.